طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى casharkeena waxaan ka bilaabaynaa aayad 6 ilaa aayadda 18 ama 18 suuratu Ibraahim. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka in badan buu isku lamaaneeyaa Nabiyullaahi Maxamed iyo Nabi Muuse, qadiyaadkooda iyo maaragtay qadiyaadkooda isku lamaaneeya. Waxaan ku dhex jirnay qadiyadii Nabiyullaahi Muuse. Alla wuxuu leeyahay Muuse waan diray, aayaadka annagina waan la diray, waxaanu ku nidhi ka bax, ka saar dadka min adulumaati ila nuur, wadakiruu biayaami illaah, Ilaahay nimcooyinkiisana ku wacdi, ina fii dalika laayaati likulli sabaarin shakuur. Sabir badne Ilaahay nimcadiisana ku shukriyay ma ayaad u tahay. Wadkur xuseen waqti qaala Muusa uu yidhi liqowmi, qoladiisu uu yidhi: udkuruu nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisa xusuusta, calaykum korkiinu idinku nicmeeyey, id waqti anjaakum alla uu idinka nabadgeliyey min aali Fircoon, Fircoon iyo maaragtay dhibkiisi uu idinka nabadgeliyey, min aali Fircoon, Fircoon aalkiisi uu idinka nabadgeliyey, yasuumuunakum xaal idinku taabanayaan su'aal cadaab, cadaabka kiisa xun, wayudabixuuna gowracayaan abnaakum wiilashiina, wayastaxyuuna ay baaqi yeelaan ay ka tegayaan nisaakum haweenkiina. Wa fii daalikum kaasu in qoladaas idinku samaynaysa waa balaan, waa imtixaan, waa dhibaato. Wa fii daalikum ka korinta Ilaahay uu idinka koriyeyna balaan waa nimco min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, cadiimun oo weyn. Alla wuxuu sheegaya subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muuse qur-aanka kusoo noqdaa qisadiisu aad bay badan tahay, ambiyada kale ee rususha kale uu ka qiso badan yahay, maadaama dacwadiisi dacwooyinka kale ay ka bedelan tahay oo isaga loo diray nin ilaahnimo sheegtay, la yidhi ilaahnimo ilaah ma ee waa addoon xun ee dacwada dadka gaadhsiiy la yidhi, oo ninka uu ka hortegaya ama la munaadaroonaya ama la mujaadaroonaya ama la musaabaqoonaya uu yahay nin ilaahnimo sheegtay. Rususha kale dad ilaah shirki u yeelan baa la yidhi, shirkiga maaragtay kala hadla lalahaa, laakiin ninkan ilaahnimo sheegtay. Marka qadiyaadkiisa iyo aayaadkiisu aayaadka kale ambiyada kale ay ka badan yihiin. Alla wuxuu leeyahay waxaad xustaa Nabiyullaahi Maxamed oo qadiyadii Nabiyullaahi Muusa qoladiisii uu yidhi reer Bani Israa'iil, nimco badan buu Ilaahay idin siiyey, nimcooyinkii Ilaahay idin soo mariyey xusuusta. Nimcooyin fara badan baa la soo mariyey. Waxaa kow ka ahaa Fircoon iyo dadkiisii markuu Ilaahay dowladdii qudiinta Ilaahay idinka nabadgeliyey ee cadaabka xun, gumaysiga xun idinku haysay, waa gumaysi, gumaysiga xun iyo dhibaatada adag kuwa idin taabsiyey idinku hayay. Maxaa yeelay waa la fasiray aayadda ma fasirtay oo kelimada daba waxay tiri Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala allihii idinka koriyey aan idin idhaaho wiilashiina ay gowracayeen, carruurtiinana ay maarata gabdhihiinana ay deynayeen. Waa noocii cadaabka ay gumaysiga ah. Maxaa ka mid ah Alla Fircoon dhibaatadiisi iyo aalkiisa idinka koriyo kuwii wiilashiinana gowracayay, gabdhihiinana iska daynay. Gabdhaha laftooda maynan aan iska daynaynin, gabdhaha laftooda way gumaysanayeen oo kuwa maarata kuwa way maarata ku shaqaysanayeen. Alla wuxuu leeyahay wadkur xuseen waqti qaala Muusa uu liqowmi, qowmkiisu uu yidhi: wadkuruu xusuusta nicmat Allah, Ilahay nicmadiisa xusuusta, calaykum korkiina idinku nimceeyey, id waqti anjaakum alla uu idinka nabadgeliyey min aali Fircoon, Fircoon iyo aalkiisu idinka nabadgeliyey. Fircoon iyo raggii la talinayey ee waaweynaaye maaragtay Haamaan iyo kooxdoodii ahaa, qoladii la talin dhibaatada idinku hayeen Allah idinka nabadgeliyey. Kuwa min aali Fircoon yasuumuunakum xaala idin dhadhan siinayeen ama idinku taabanayeen su'aal cadaab, cadaabka kiisa xun oo gumaysi ah, gumaysi xun ay idinku hayeen. Oo gumaysiga maxaa ka mid ah? Wayudabixuuna abnaakum, wiilashiinana ay gowracayeen. Ila nin dhifaala low ah ama sixiroolo ah ee wuxuu ku yidhi Fircoon milkiyadaada waxaa baabi'in doonaa nin reer Bani Israa'iil ka dhashay. Markaas koladii reer Bani Israa'iil nin ka dhashay gowro uu baabi'in doono, wiilasha maan ka gowro wiilkoodaba inuu koro maxaan ugu ogolaan. Marka goortii dambe kolkuu aad u laayo wada gowracay oo habrahan maaragtay gabdhaha jeexjeexaya maaragtay xidxidhay oo dhan u sameeyey Fircoon, gudniinka Fircoonigeed maqasheen isagaa hindisay, dowladdiisii baa hindistay oo mulisooyintii xaafadaha loo yeelay in la yidhi kuwa la qabiyo kuwa kale soo kala sooca oo soo kala calaamadeeya.
Ee gabdhihii saa soo totoleen. Kolkaas Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kolka wiilashii aad la googowracay ee la baabiiyey, yaa la yidhi nimankii cuqalada ahay meesha jooga, cuqalada maana raggii waaweynaa oday meesha joogay, yaa war nimanka reer Bani Israa'iil sida haddii lagu wado way baaba'ayaan. Kolkaasuu yidhi hadda ka dayno, sanadna ka gowracno, sanadna aan dayno. Sanadkii la gowracayay Muuse dhashay, sanadkii la daynayna Haaruun baa dhashay. Alla wuxuu leeyahay wayudabxuuna abnaakum, ay gowracayaan, wayastaxyuuna, ay ka tegayeen hee nisaa'akum, haweenkiina kuwii dhadiga ay iska daynayeen, walisaakum inay daynayeen ku shaqaysanayeen. Waa gumaysi. Wafii daalikum kiinaasu balaa waa nimco, korinta oo Alla idinka koriyey waa nimco Ilahay idinku nimcaynay, min rabbikum ka ahaaday, cadiimin oo weyn. Wafii daalikum kiinaasna balaa waa imtixaan Fircoon saa idin geliyo oo min rabbikum rabbigiina ka ahaaday cadiimin. Labada tafsiirba way ku maaragtay way ku fiican, way ku sugan yihiin. Waad heli kartaa labada tafsiir midkaad ku fasirtaba. Wadkur xuseen waqti ta'adana uu Alla ogeysiiye rabbukum rabbigii, oo muxuu yidhi? Lain shakartum, haddaad ku shukridaan, laasiidanakum, waan idiin kordhinayaa nimcada aad ku shukrideen, waan idiinsii kordhinayaa. Walain kafartum, nimcada haddaad ka gaalowdeenna, ina cadaabii, cadaabkayguna, lashadiidun, wuu daran yahay. Alla subxaana wa tacaala, Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala, waxaa nabiyullahi Maxamed xasan waqti Ilaahay ogeysiiyey, iclaanka bixiyey: addoommayo, haddaad Ilaahay nimcadan isiiyey ku shukridaan, waan idiin kordhinayaa, laakiin haddaad ka gaalowdaan cadaab baad mudan tihiin, cadaabkaygu wuu daran yahay. Marka nimcada Ilaahay baa lagu shukriyaa. Waxa weeyaan xoola haddaad leedahay zakada ka bixiso, sadaqada ka bixiso, waa shukri. Amarka Ilaahay aad qaadato oo maaragtay haddii maaragtay aad muxuu ahay salaadii iyo cibaadadii iyo soomkii la timaado, waa shukri. Oo xubnihii baad maaragtay camalkaas Ilaahay nimadiisa baad ku shukriyeysaa. Ilaah sida quruxdaas kugu abuuray, caqli ku siiyey, baad ku shukriyeysaa. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay: wadkur xusad waqti ta'adana uu Alla ogeysiiyey rabbukum rabbigii, lain shakartum, haddaad shukridaan oo nimcooyinkaygaad ku shukridaan, la asiidanakum, waan idiin kordhinayaa oo nimcadaad ku shukriteen, tii cibaadaadka maarata badaniga baad ku shukrideen, Ilahay baad ula timaadeen, wanaag baan idiin kordhinayaa, taqwo iyo cibaade iyo iimaan iyo ziyaada idiin siinayaa. Tii kale ee maaliga ahayd baad ku Ilahay ku shukrideen oo hantidaa laydin siiyo, sadaqadii iyo zakadii iyo wanaaggii ka bixiseen, waan idiin kordhinayaa. Ilahay nimcadiisa haddaad maarata ku shukrido, shukriguna alxamdulilahi aad afku ka tidhaahdee, waa ficilkii ood samayso, ficilkii ood samayso wey shukrigu. Allah subxaana wa tacaala waan idiin kordhinayaa. Walain kafartum, laakiin haddaad ka gaalowdaan, ina cadaabii, cadaabkaygu, la shadiidun, kii daran weeyaan. Nimcadayda haddaad ka gaalowdaan ood ku shukri weydaan, ya waa cadaab baad mutaysanaysaan, cadaabka wuu kulul yahay. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: in takfuruu, haddaad gaalowdaan, antum idinkii, waman fil ardi, dhulka waxa ku sugan, jamiican dhammaantii, fa ina Allaha ilaa haniyun, kii ka kaaftoon weeye, xamiidu, ficlu ficilkiisa lala mahadiyo. War idinka Ilaah cibaadadeeda idinma baahna, idinka u baahan oo naftiina inaad cadaab kaga badbaadisaan u baahan. Laakiin haddaad dhammaantiin idinka dhaafba, xataa wixii dhulka joogo oo dhan, reer Bani Israa'iil iska dhaaf, wax dhulka joogo dhan Ilahay ka gaaloobo, ilahay waxba uma dhamiyo, Ilahay addoommo uma baahna, waa qaniyu subxaana wa tacaala, ficilkiisana waa la mahadiyaa. Ilahay buu u baahan yahay? Waxba uma baahna. Haddaad iyo xadiidka qudsigu ahaa, low anna axadukum haddaad noqotaan calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada fii milkii, ilahay waa kii lahaa, maa zaada fii milkii shaya. Mid idin haddaad giddigii noqotaan, low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin maa zaada calaa milkii min dalika min shay. Haye, وأن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم على أفجر قلب ما نقص من ملكه من شيء، أو كما قال عليه الصلاة. Xadiidkiisa qudsigii nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilahay nagu soo warinaya wuxuu ahaa: mid idinka idinka mid haddaad idinkiina kii u horreeyey, kii u dambeeyey, jinnigiina iyo insigiina intaad isu tagtaan, ruuxa u Alla cabsiga badan keliya aad noqotaan, kolle milkii Ilahay waxba ku kordhin maysaa, milkii Ilahay waxba ku kordhinaysa baa layidhi subxaana wa tacaala. Ka u faajir haddaad noqotaanna, milkayga waxba kaa nusqaami maysaa. Marka waxaa weelaya in Allah laqaniyun, kii addoomihiisa ka kaaftoon weeyaan, xamiidu, ficlu ficilkiisa la mariyo, Alla subxaana la mahadiyo. Alam yaatikum miyuuna idiin iman nabau ladiina kuwii warkood min qablikum idinkay ka horreeyey, qowmu Nuux, Nuux qoladiisa maartay warkood, wacaad, ree Caad, wathamuud, waladiina min bacdihim, kuwii ka dambeeyey, laa yaclamuhum xaaluusan ogeyn farabadnidooda ila Allahu, Ilaahay mooye. Jaa'atum rusushu way ula timi rusulhum rusushooda bilbayinaati, xujooyin cadcad bay la yimaadeen.
Faruduu way celiyeen eydiihim gacmahooda fii afwaahihim afkooday saareen. Waqaaluu waxay leeyihiin innaa kafarnaa waan ka gaaloobnay bimaa ursiltum wixii laydinla diray rasuul yahay bihi shayga waan ka gaaloobay. Wa innaa anaguna la fii shakin shaki baanu ka qabnaa mimaa tadcuuna waxaad noogu yeedhaysan ilaysa muriibun oo weliba shaki fara badan keena, shaki aan ka shaksanay. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaad ku tidhaha alam yaatikum nabu aladiina min qablikum. Kolka waxaa la yidhi Nabiyullaahi Muuse ayuu celinaa mise damiirka mise waxaan u celin Nabiyullaahi Maxamed? Haddaynu Nabiyullaahi Muusa qisadiisii ku soo jiraan idhaahda alam yaatikum nabu aladiina qolada reer Bani Israa'iil iyuna warkooda idiin iman haddaan idhaahno, qowmu Nuux iyo qowmu Caad iyo qowmu Thamuud midna bi kitaabka Tawreeda kuma jirin sheekadooda. Marka waxaa yeelay tafsiirku wuxuu u badan yahay baa layidhi wuu ku waxaysan yahay aayadda macnaheed kolka in Nabiyullaahi Maxamed loo celiyo. Alam yaatikum nabiyu ummatu Maxamed ayuuna idiin imanin nabau ladiina kuwii warkooda min qablikum kuwa ka horreeyey, min qablikum idinka idinka horreeyey warkooda miydaan haynin? Kuwii rusushooda diiday ee ka gaaloobay xaggay ku dambeeyey? Warkooda wax kama haysaan miyaa? Sidii loo halaagayey, sidii loo ciqaabay dhibaatadii la geliyey maad ka cabsotaan? Waddadoodii maad iska daysaan? Waddadooda ha marina, ka leexda weeyaan. Alam yaatikum yuusan idiin imanin nabau ladiina kuwii warkoodii min qablikum idinka horreeyey oo kuwa ma ah? Su'aal soo maa? Qowmu Nuux wa Caad wa Thamuuda, qowmu Nuuxin reer qowmu Nuux oo kuwii biyaha lagu halaagayaa, wa Caadin reer Caad oo Nabiyullaahi Huud bin Cabdullah qolada loo diray asxaab axqaafka, wa Thamuuda reer Thamuud oo Nabiyullaahi Saalix ah, waladiina min bacdihim rusushii kale ee ka dambaysay ee warkooda miydaan haynin? Rusushoodii kolkay rusushooda tawxiidka ula timid ee wanaagga ula timid kolkay diideen in la halaagay, warkaas ma haysaan miyaa? Warkaasaa miya maaragtay ka leexinaya macnaha waddaa haddaad qaadaan sidaa ma mutaysanaysaa. Iyo waladiina min bacdihim kuwii ka dambeeyey kuwaasoo laa yaclamu cinda Allah kasradooda iyo farabadni wax ka qabaan Ilaahay wuu ogyahay tiradooda, tiradooda Ilaahay wuu ogyahay. Kuwaasoo dhan sidii loo galay warkoodii ma haysaan miyaa? Waqaaluu weliba waxay yidhaheen maxay ku mutaysteen? Alladii waxaa tidhaha cinda Allah jaa'athum way ula timid iyaga rusulum rusushoodiiba waxay ula timid bilbayinaati xujooyin cad oo wax lagu qaato oo inay Ilaahay xaggiisa ka rusul la soo diray yihiin, kitaabkay wataan uu xaq yahay, tawxiidka ay sheegayaan uu xaq yahay, rasuulnimada ay sheeganayaan uu xaq yahay, markhaatigeedii xujadeedii ay wataan ula yimaadeen. Farudduu way celiyeen aydiyahum fii afwaahihim, farudduu aydiyahum fii afwaahihim. Mufasiriintu waxay leeyihiin farudduu way celiyeen muxuu ahaaye aydiyahum fii afwaahihim afkoodii gacanta saareen, waxay ka yeeli mayno. Ama rususha laftooda afkoodii gacanta saareen, rususha laftoodii iyo ama afkoodii gacanta saareen, ama maahee fartay qeeyineen. Hadduu maxay aayadda Qur-aanka farta dhexda muxuu ahaa anaamishii dhexda ka qanin aayadda Qur-aanka ahayd. Allah subxaana wa tacaala fartii bay dhexda ka qanin. Farudduu way celiyeen aydiyahum gacmahooda fii afwaahihim bay saareen. Say u diidan yihiin xaqa ay u diidan yihiin rususha ula timid xujay u diidan yihiin iyo iyagu afkoodii gacanta saareen. Meehe afkii rususheeda gacanta afka ka saareen, meehe fartay dhexda ka qaniineen. Inta waa tafsiiro culimada ay ku sheegayaan. Farudduu way celiyeen aydiyahum gacmahooda fii afwaahihim afkooda fartooda ku celiyeen, afkoodii ku celiyeen. Waqaaluu waxay yidhahdeen innaa anagu kafarnaa waan ka gaalownay bimaa kii ursiltum layla rasuula laynaga soo diray tawxiidkii xaqaad wadataan waan ka gaalownay waan ku diidnay. Wainaa anaguna fii shakin baan kaga jira mimaa tadcuunana waxaad noogu yeedhaysaan ilaah ku dhaca, ilaah ku dhaca noogu yeedhaysaan iyo diintana noogu yeedhaysaan, xaqaad noogu yeedhaysaan, hada shaki baa nagaga jira muriibina weliba shakigaas shaki sii shaki geliya. Muriibku waa shaki weyn oo qaangaadha, shaki weyn baa nagaga jira weeyaan. Raybee muriib baan ayaa nagaga jira weeyaan, shaki weyn baa nagaga jira ilaaha keliya noogu yeedhaysaan, ilaahay maaragtay iyo tawxiidka noogu yeedhaysaan. Qaalat rasuulum waxay yidhahdeen afillaahi fii wujuudillaahi ilaahay jiritaankiisa wa fii tawxiidihi tawxiidkiisa wa fii diinihi miyaa shakun shaki idinkaga jira? Alladii faatara samaawaati samaawaad abuuray waalardi dhul abuuray yadcuukum xaal idinku yeedhayo liyakfira, yadcuukum alla uu idinku yeedhayo wanaag liyakfira suu dhaafo lakum idinka min dunuubikum dembiyaalkiina wa yu'akhira ilaahay dib u dhigo yu'akhirakum dib idin dhigo adduunka idinku ciqaabin ilaa ajalin waqti musamana loo magacaabo ilaa qiyaama laga gaadho. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala rususha waxay tidhi warma Ilaahay jiritaankiisa shaki idinkaga jiraa?
Ma tawxiidka Ilaahay baa shaki idinkaga jira? Ma diintan xaqeen wadanaa shaki idinkaga jira? Shaki xumidan igaa ku dhacday. Allihii faatiri samaawaati waalardi ahaa, kaasoo idinku yeedhaya xaq iyo wanaag idinku yeedhaysa dembigiina loo dhaafo, inuu dembigiina dhaafo, liyakfira lakum, suu idinku dhaafo, idinku yeedhaya xaqa oo dembigiina idinka dhaafo, ciqaabtii adduunka idinku ciqaab lahaana dib idinku dhigo oo ilaa qiyaamo laga gaadho adduunkuuna idinku ciqaab idinku soo dedejinin. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Qaalat rusulu, rusushoodu waxay tidhi: afillaahi fii wujuudillahi, ilaahay joogitaankiisa iyo tawxiidkeena maa shakun, shaki idinkaga jira? Allihii faatiri samaawaati, samaawaat abuuray, waalardi, dhul abuuray, yadcuukum, xaal idinku yeedhay Alla subxaana wa tacaala, liyakfira lakum, inuu idiin dhaafo, min dunuubikum, dembiyaalkiina idiin dhaafo. Wuxuu idinku yeedhay waa wax wanaagsan oo keenaya in dembigiina la dhaafo oo jannada tagtaan. Alla uu idinku yeedhayo, ma Allahaasaad shaki idinkaga jira inuu jiro, uu joogo, iyo tawxiidkiisa shaki idinkaga jira? Wayuakhirakum, idiin dib ilaa ajalin musama, adduunka ciqaabtiisoo dedejinaynine dib u dhigaya, idinku dhigaya ciqaabta idin ciqaab lahaa. Qiyaama markii la tago ee dadkii la kala saarsaaree la xisaabo kadib, maaragtay, muxuu idin ciqaab, ciqaabta dib idinku dhigaya. Qaal waxay yidhahdeen: in antum, ma antum ma tihiin rusulay, ilaa basharun, dad, mithlunaa, anaga nala mid ah. Turiiduuna, waxaad rabtaan, tasuduuna, inaad naga leexisaan, camaa kii kaanuu yacbudu, kii caabuda, aabaa'unaa, aabayowano. Faatinaa, noola imaada, bisultaanin, xujo, mubiinin oo cad. Oo xujo way wataan, xujada kale maxay tahay talo? Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxay u jawaabeen: horta rasuulaya iska kaana sarraysiiniine, anagoo kale baati, dad anagoo kale baati, ilaa rasuulu mithluna baati, basharu mithluna. Oo rasuulku ma malaa'ig bay sheegatay mise jin bay sheegatay? Iyagoo kale bay haddana dacwadii u keenayaan, iyagoo kale ah unbay dacwadii u keenay. Maxaa looga soo diray? Masay isu afkartaan oo dacwadu u gaadho oo waxaa maarata xaqay wadan u fasiraan. Haddii jin loo soo diraa, malaa'ig soo dira, maba is afkarteen. Markaasay ilaa basharu mithluna, waar waa runtii, idinkoo kale baana, Allana mani, jinna mani, in wax kalena mani, basharu mithluna waa sax. Turiiduuna, laakiin maxaad ka dheertay? Waxaad rabtaa tasuduuna camaa kaana yacbudu aabaa'una, ilaahyadanadii aabbayawanaa ka soo gaadhay, qoryihi dhagaxyihii wax ka koobnaa, inaad naga leexisaan, ilaah kale sheegaysa inaad nagu leexisaan, saasaad rabtaa. Kaa idinka yeeli, idinka yeeli inaad ilaahyadanadii qoriga ahaa ee ilaahyadii hebel hebel ahaa ee sanamyada ilaa asmaa samaytumuuha, waa kay soo maray, ilaa waa magacyo u yaalo, waa magacyaal, waxaan wax xaqiiqa ama ilaahanay sheeganayaan, waa magacyo iyagu u bixiyeen. Laati iyo Cuzi iyo Manaati waa magacyo iyagu bixiyeen, laakiin wax xaqiiqo jira ma aha, waa geeda la qorqorayo. Markaas Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: an tasuduuna, inaad naga leexisaan baad rabtaan, camaa kii kaana yacbudu aabaa'una, aabbayowna caabudayeen sanamyaala. Faatuuna, noola imaada, bisultaanin, xujo, mubiinin oo cad. Ilaa rusushan aad sheeganaysa waxaad sheegaysaan xujo oo aayadaan noola imaada, midan aayad iyo xujo ula iman ma jiro. Faatuuna bisultaanin mubiin. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xujooyin badan buu la yimid, xujooyin se iyagu rabeen. Iqtarabat innaas iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, dayxuu kala dhambal, geedaa la hadlay nabiga, xayawaan baa la hadlay, tiirar baa la hadlay, farihiisana biyo ka burqadeen, biyo yar intuu saa kusoo saxaabadu kolkii biyo la waayey, intuu biyo yar kusoo shubay saxanku saa u dhexdheer yani halkaas ka boodaya biyihiis maaragtay sida ishii ka duulaya. Mucjizaad badan bay arkeen, laakiin rumayn maayaan. Wain yaraw kulla aayatin laa yu'minuun. Wax kasta haddaad ula timaado aayada bini aadam wax ku qaato ama mucjizo ama aayaad kale ah, kolla rumayn maayaan baa laleeyahay Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu, waxba isku mashquulin. Marka rusushii hore way kasii darraydo, inta artay mucjizo ay la yimaadeen, inta artay mucjiza. Nabi Muuse waa kay soo maray, tisca aayaatin bayinaat buu leeyihi. Nabi Saalax cashi buu leeyihi. Nabi Ciise waxaad aragtay yubri'u lakmaha wal abrasa yuxyi lmawta. Kolkaas hadda leeyahay faatina bisultaanin mubiin, xujo noola imaada, waxba kama jiraan markuu iyago. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qaala lahum rasuulullah, waxay yidhahdeen: in naxnu ma naxnu min ilaa basharun mitlukum, dad idinka oo kala nahay. Walaakin Allah, Ilaah baa yamunu ku galadaystay, yamunu ku galadaystay, calaa man yashaa, ninkuu doono oo min cibaadihi, addoomihiisa iyo rasuulnimadii iyo fadliga gaarka iyo cibaadada iyo wanaaggan mid uu isaga u doono Ilaah baa ku manadaysta. Wamaa kaana lanaa, nooma sugnaan, an naatiyakum bisultaanin, inaan xujo idinla imaano aayad mucjiza cirka ka keeno, ilaa biidnillah, idanka Ilaah inay ku timaada mooye. Wacala Allahi, Alla korkiisa, falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniintu talada u dhiibteen. Alla subxana wa taala saasuu leeyahay. Rususha kolka waxay u dhawaayeen ila iyaga ilaa bashar mithluna baan idiin aragnaa. Kolkaas inaan warwaarintiin Ilaa basharun midlukum baan nahay, ma wax kale mani, dadku maan nahay, ilaahna ma nihin, malaa'igna ma nihin, jinna ma nihin, wax kale ma nihin, ilaa bashar midlukum, dad idinkoo kale baan nahay. Laakiin Ilaahay baa waxa lagu rakiban oo risaaladana oo dacwadana oo iimaankana oo fadliga dheeraadka Ilahay baa inta doona ku manaysta. Waa nimco gaara Ilaahay u bixiyey. Yamunu calaa man yashaa, Ilahay baa ku manaysta. Dadku ma sina rasuulnimadana, ummadana fara badan baa la hebel baa rasuul ah, hebel keliya rasuul ah, isagaa garan. Allahu aclam xaytu yajcal risaalata, risaaladiisa meeshu yahay doonaya weelka munaasab ku ah Ilaahay baa garan. Ilaahay baa laakiin ruuxu doono addoomihiisa ah fadligan iyo darajadan aan wadano yaa ku galladaysnaa. Nooma sugnaana suldaan inaan keenno. Suldaanka rabtaan waa maxay? Waayo mucjiso cirka ka timaada soo maaha, oo sidii hashii naaqatu Saalix oo kale iyo wixii lamida, casa Muuse ayaa soo maaha. Ilaahay idinkiisa inay ku timaado maya, annaga awoodi mali, maba keeni kara, addoomaanu nahay. Alla subxaana wa tacaala addoomaanu nahay. Alla wuxuu le qaala rasuulu, rusushoodu waxay yidhahdeen: in naxnu ma nihin ilaa basharun, dad midlukum idinka oo kale ah mooye. Walaakin Allah, Ilaahay baa yamunu ku galladaysta calaa man yashaa, miduu doono min cibaadi addoomihiisa ku galaysta fadligii iyo darajadii iyo nabinimadii iyo risaaladii iyo maaragtay iimaanka. Ilahay baa dadka doono ku galaysta, waa fadli Ilaah iyo manni Ilaah shaksigu doono ku galladaysto. Wamaa kaana lanaa, nooma sugnaa annaga, awooddanada ma aha, basharnimada way ka baxsan tahay, an naatiyakum inaan idinla nimaadno bisultaan, xujo inaan idinla nimaadno. Waxa weeyaan ma awooddanada ma aha, ilaa biidnillahi inay ku timaada mooye. Yaa keenay yubri'u lakmaha wal abrasa ilaa biidnillahi? Waa mayna bogsan jirin mana ilaa biidni illah kii Nabiyullaahi Ciise la leeyahay. Nabiyullaahi Muusana ushan iyo waxaan o dhanba waa kii usoo tababaray Duursiina ilaa maa fi yamiinika alqiba fi yamiinika, waa kii lalahaa. Ayib, qaala yacsaaya tawakau caleyh waa usha biha cala kolkii la tababaray. Warkaan maxaad ku haysaa? Ul usha maxaad ku qabataa? Haye, arigana abqadaan u ululaa, waana ku tukadaa, dana yaryar oo kale farbadan oo ku qabsadaa. Ushi lafteedii baa mucjiso looga dhigay. Naaqatu Saalix waa ka wax oo dhan biidnillaahi baa ku timid, biidnillaahi bay ku yimaadeen. Wixii mucjisada rasuula lagu maarata lagu taageerayo ee mucjiso looga dhigayo, idan Ilaahi ku yimaadeen, ilaa biidnillahi ku yimaadaan mooye annaga awoodi welihin. Wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Si guud oo mu'min meeluu joogaba Ilahay talada u dhiibto. Ninkii gaalada mu'minan hade Ilahay baa kuma kalsoona. Kolka hore masnad ma haysto, marjicba ma haysto, wuxuu maaragtay kaalmaystaba ma haysto. Mu'min unbaa kaalma haysto, Allah buu haysta subxaana wa tacaala. Masnadkiisi iyo marjiciisi iyo kaalmeeyihiisi iyo maarata waa kee weligiis iyo naasirkiisu Allah iyo subxaana wa tacaala. Wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniintu talada dhiibata. Wamaa lanaa kolka mu'miniin haddaan maxaa noo sugnaaday? Allaa natawakala inaan tala saaranayna cala Allahi, alla korkiisa. Waqad hadaanaa uuna hanuuniyey subulanaa, jidkii xaqa nagu hanuuniyey. Walanasbiranna sabirnee calaa maa aadaytumuunaa, dhibaatada nasoo gaarsiinaysa oo ku sabraynaa. Wacala Allahi, alla korkiisa falyatawakal ilmutawakiluun, kuwa talada dhiibanaya Ilahay talada u dhiibtay subxaanahu wa tacaala. Wamaa lanaa allaa natawakal. Mu'miniinta ay odayada u yihiin ama duqayda ay u yihiin rusushu iyo wixii kasii hooseeya ee Ilaah ku xidha subxaana wa tacaala iyo waxay leeyihin: maxaanan Ilahay talada ugu dhiiban? Ilahay oo xaqa nagu hanuuniyey, jidkii xaqaa hanuuniyey, maxaa naga horjoogsanaya Ilahay inaan talada u dhiiban weyno? Maxay tahay? Annaga marjic annaga iyo qaab nololeedkanaga iyo noloshanada iyo nasrigana iyo guusheena waaba Alle. Wamaa lanaa, maxaa naga manciya allaa natawakal? Yaa odayo u ah kuwaasaa odhanaya? Rususha odayo u ah. Rususha ka soo bilo mu'min oo dhan dabada isu soo geli ilaa ka u hooseeya ka u sarreeya. Wamaa lanaa anlaa natawakal cala Allah, Ilaah inaan talada aan u dhiibanin maxaa nagu dhacay oo naga horjoogsanaya? Waqad hadaanaa subulanaa, jidda dadka nagii uu Alla nagu hanuuniyo, xaqii uuna qaadsiiyey, xaqii uuna qaadsiiyey. Rususha Ilaahay waxyi iyo risaalu siiyey, xaqii uu waafajiyey, dacwo dadku jeediyaan iyo tawxiidka dadka ka saxaabiyey. Mu'miniintuna waa sidaas laga wada daaciyey. Walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna. Mu'min rususha aad baaba loo dhibay iyaga, dhib badan baa soo gaadhay iyaga. Almu'minu yubtala biqadri iimaani, almu'min yubtala biqadri iimaan. Ninka mu'minka waxaa loo imtixaanaa iimaankiisu intuu leegyahay. Kuwa ugu imtixaanka badanaba waa kii lahaa alambiyaa uma alamthal uma alamthal uma alamthal, waa kii lahaa. Waxaa u imtixaan badan ambiyada iyo dadka fadliga sare leh. Haddana kuwa darajada kusoo xigo, kuwa darajada nimanay kuma fadli badan yahay, ku imtixaan badan yahay. Nabiyullahi Maxamed iyo rususha kolkay dib u noqoto, waa ka aragta intaa imtixaanka soo maray. Kolkuu Maka ku wareeray Uu dacwadiisu u wadwadeeya maaragtay uu meel fiican ka joogto, laakiin dhibkii ku batay maalkii dambe yimi qoladan reer awowga ee Haashim baa ka qoray, Cabdullahi bin Cabdullah bin Haashim ee reer Thaqafi ee Daa'if degan u qaraabo sheego halka dacwadaad kasoo maaragtay kasoo jeedis bal inay kusoo magangeliyaan. Nabigu socday ku socday baa ku hor yimid dhibaatada arka ku sameeyey, xataa intay soo eriyaan ee nabiga dheer jirkiisa dhagaxii ku dhacay, dhibkii ku dhacay, dhiiggii daatay, kabihiisa ay buuxiyaan, kabihiisay buuxiyeen. Dhibka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibkii gaariye nabarka lagu dhuftay dhiiggii jirkiisa ka dhacay yaa kabihiisa buuxiyey, kabihiisa buuxiyey. Kolkaasoo u yimaadeen Malku Jibriil baa u yimid, Malku Jibaal oo waxaa la yidhi Ilaahay waa ku maqlay dacwadaadii, laakiin ana idan baa la yidhi bayna lakhshamayna labada buurood magaalada xun ee Daafka ee sida kuu gashay, labada buurood ee dhinaca inaan isugu dhufano saa ku halaagno iyagoodaba digiyada baska dhigno. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maxaa suurtagal dhabarkooda inuu muuminiin Ilaahay cabka ka soo baxay iska daayo u sabray. Marka Nabi Maxamed dhibaatooyinkaas iyo kuwa kasii daran waa la gaadhsiiyey. Dagaalkii Uxud waad garanaysaa inta dhaawac gaadhay, inta dagaal uu galay iyo dhibaata soo martay waad garanaysaa. Hijradii dhexii sii socday intuu sii oomay iyo sii rafaad waad garanaysaa. Ya waxay odhan jireen wadaadaha qaar baa duula, horta hadduu wax duuli lahaa maalkaas Nabi Maxamed duuli lahaa. Soo khayr khalqillaahi ma ahayn. Waa la eryanaya, gaala eryanaya, magaaladii ka soo saareen. Waxay u tashadeena waxay daabadada fadhiisteen, ninkan aan dilno, mee aan xidhno, mee waddankaan ka saarno. War waddanka haddaan ka saarno ninkan waa meeshaa wallaahi intii jabal samaysa xaggaa wax ka soo dadku inuu soo bixiyo inaan wax inaga baxayn. Haye, war ninkan haddaan maaragtay aan xidhnaan waa la sii dayay. War ninkaan dilno oo haddaan dilno qolada qoyskooda wayna qabsanaysa yeelaynaa. War intaasoo nin oo la qabsan karin jilbaha ka kala joogta, ninkaan la dilo. Nabiyullaahi Maxamedkii saa loogu tashaday ee wadda magaalada u dhashay aan lagu bixinaynin ee mid madow ka soo baxay ee goorta bale godka galay ee godkii la kor ordayey ee uu yidhi Abubakar, wallaahi low kaana rasuulka Ilaahay nabigu la hadlaya, hadday gomadahooda hoostooda hadday saa u dhowr wayna arki lahaayeen, godkii bay kor taagan yihiin. Markaasuu yidhi wallahi low kaana way hoos dhowri lahaayeen wayna arki lahaayeen. Wuxuu laa taxzan in Allaha macanaa, laa taxzan in Allaha macanaa, maa dannuka ithnayn ithnayn Allahu thalithuhuma. Maxaa malahaag yahay laba ruuxo waa laba wanaagsan ah, laba ruuxoo waa isagii saaxiibkii oo Abubakara, Ilaahna ka saddexeed kii saddexeeyey, maxaad malayn? Ilaah baa ilaalinaya. Nabigii godkiisaa lagaga soo saaray ee magaaladeedu aad habeen rag laga soo saaray ee godku galay intaa dhowr habeen intuu ku jiray, saddex habeen ku jiray, riwaayadka qaarkood sheegaan intuu ku jiray laga saaray, ka booday ee dhexda ku gaaray ninkii loola jiray muxuu ahaa Maaligi, muxuu ahaa Suraaqat ibnu Maalik dhexda ku gaaray ee dhibkaa ogaa ka dhacay. Muxuu yidhaha ninka soo qabta Nabi Maxamed intaasoo abaalgudu leeyahay. Gaaladana waxaa ka maqlaa hadda dadka maxay saas ah. Waagi hore waxay odhan jireen kolba qoladay colka yihiin bay yidhahdeen ninkii madaxda ka ah ninkii soo qabta intaasoo ballanqaan Abijahl baan u ballanqaan qaal muxuu ah doolar ah kaanu ballanqaaday. Abijahl baa wuxuu kolka intaasaan u ballanqaaday ninkii Maxamed soo qabtay. Suraaqata ibnu Maalik oo faras ergii iyaa ku soo baxay xeebtay mareen iyaga laftooda inaa adigu yaa dhulaqoon ayay wateen fuhayb ninkaasay wateen. Ninkii baa intuu qaado kolkuu bixiyey magaalada waddanka ka bixiyey intuu bidix u dhuftay oo xeebta mariyey, dhul oo aan loo marinayn buu mariyey. Suraaqat ibnu Maalik kolkii jihaad walba loo orday dhinaca Suraaqat ibnu Maalik nin ilaa soo gaadho eryanaya faraskiisa. Kolkuu nabigu bilaantiisa arkay, ila ninkan wuxuu isleeyahay maanta aad faqrigu waa kaa jabo oo wixii lagugu yahay maka kolkaad ku noqotay Maxamedkiisu faqriga buuba ama dhiisha xumada faqriga halkaa ku tuurtay. Kolkaasuu kolkuu nabigu bilaantiisa arkay bay hashi wixii watay faraska ah iyo labada lugood dhulku qabtay, dhulkaa balaqay. Kolkuu rafaadu yar galgashay oo faraskii wixii isla galgashay yuu war malaa meel jilicsan baad maarata. Ilaahay baa ka bixiyey, wuu ka baxay. Riwaayada waxay sheegaysaa nabigu la hadlayo, kolkaasuu yidhi warmayo kugu noqon maayo, baalka iga bixi, dhulkan iga fuji, dhulkii baa qabsaday. Ilaahay ka fujiya adigu. Kolkaasuu dib u noqdo, kolkaasuu yidhi aan malaa meel jilicsan baad maarata, xaggaa ka goy waa dhulkiidan Ilaahay qaba qab buu siiyey. Kolka haddana dhulkii goorta buu yidhi ballan Ilaahay baan galay inaan maaragtay inaan kaa galno, laakiin weliba kaalmaan kuu samayn buu kaalmaan kuu samayn. Waxaa raggan raadcaynaya daba ordayay anigoo ka soo dheereeyey dhammaantood inaan idhaho xaggan wax igama jiraan, dib u noqdo inaan idhaaho intaasan ballan kuu samayn iga halaada buu dhulka uu ka fuqay ugu noqdo ninkii Suraaqat ibnu Maalik. Nabiyullaahi Maxamed intaasoo dhiba soma maxaan ka jeedaa?
Makiya Madiina riwaaya 8 habeen bay sheegaysaa, riwaaya waxay sheegaysaa 12 habeen inuu dhexeeyey. Dhulka laabta ee saxrada iyo degaanka gaariga kolka ku socota haddaadan muraayada dalcan wejigu hanfi buu kaala tegaya yuu ku lugayay Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xataa wuxuu leeyahay Abubakar oo riwaayadda warinaya, wuxuu leeyahay maalin maalmadan meelaan harsanintaan weli aan gebi laageed ka soo baxno in xalale gebigii baan tagay oo nabigaan ciiddii intaan dhagaxii ka tuurtuuray yaan idhi meeshii nabigu dhinaca dhulka dhigay buu eri yaroo in yaroo biyo ku hadheen yaan saaka haysanaa buu yar ari wataa noo yimid oo geedkan heli jiray gebiga yar ariga waxba nala harsano oo roorsanay oo aduu ri baan wax ka maalay oo ridii iyo intii biyihii baan isugu daray oo wallahi nabigu kolku afka saaray yaa aniga lafteeda iga baxay oo dhibkii oo riwaayadda isaga warinaya Abubakar radiallahu canhu. Ujeedadan ka leenahay waa maxay? War haddii wax duulayo Nabi Maxamed baa duuli lahaa. Wadaadada wuxuu leeyahay walaa adri annii usallii bimakkata. Maxaad ka ogtay halkan u fadhiya kolkaasaa salaad baa tukatay soo qayilaya qayli makaanka la kolkaasuu leeyahay maxaad ka ogtay inaan Maka kusoo tukaday? Madiine uma ma inta badan Madiine uma kacaan, nimankooda Makay ku egtaan. Walaa adri annii usallii bimakkata shacabtanana qariin jiray diin. Walaa adri annii usallii, war maxaad iga ogtahay war inaan Maka kusoo tukaday? Hadda meeshan u fadhiya markuu ku dhex maraaqa gablaba markaasuu leeyahay Makaan kusoo tukaday. Maka goosii ugu soo tukaday war ugu soo tukaday war meeshan u fadhiya waxba wixii haystay baa maqaan la tagay. Ujeedadan kalena waa maxay? Adiga wadaad ila waan duubaya wadaad Ciise la yidhaha milaan joogaa ku khadimay baa yidhi malaa yidhi bilaash baa ugu joogta meesha ugu duuri jirtay baad gaadhay iisu yidhi baa wuu isyar mahadiyey oo isqabuuftay war meesha bilaash baad dhulku fadhidaa saaka xaggaa isaga duulduula laba araga reerku dhinacyo iska reerkii la dardaarmo ariga halkaa u tiri maxaysaa yeel yaa xaggadaa waa isagu kici saaka xaggan si duuli waraa duulan aan laga tegin wax la celceliyo la kari waayo geedeer ku fuulay baa garba oo faafada ma garba loo yaqaana dadkiisa iyo waxaa qabax subaxdii la siiyay labadii arag mara lagu qiyaas wax gaadaynayna soconay labadii qabax subaxdii kor ku tegay saas u tuur oo xisaabta dadka ugu tegaysay. Mama maxaynu ku nidhahnaa inaga maqashay war sidaa u qisaas waa agtayna nidhaahna qolada muqayda nabiga la oran jiray. Marka waxa weeyaan wadaad iswaalawi waan duulayaa warkiisa halkaa dhiganaya shimbiraha duula iyo diyaaradihii iyo waxaa loogu talagalay baa duula ya, laakiin wadaad duulaya warkiisa halkaa dhiga ka socda. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala wamaa lanaa laa natawakal cala Allah, maxaanan Ilahay talada saaraynan waqad hadaana ilaahuna hanuuniye subulana jidka xaqa ugu hanuuniye walanasbiran calaa maa aadaytumuna wax nagu dhibta Ilahay ku sabireen. Wacala Allahi alla korkiisa falyatawakal almutawakiluun kuwa tala saaranay Ilahay talada u dhiibteen. Waqaala aladiina waxay kafaruu gaaloobay lirasuulihim rusushoodu waxay u yidhaaheen lanukhrijannakum idinka saara oo idinka saare min ardina dhulkanaga aw latacuudunna ku noqotee fii millatina diintana aad ku noqonaysaan. Waxaa ilayhim ilaahay wuxuu waxyey rabbum rabbood lanuhlikanna aalimiina daalimiinta haragna bilahi baa u sheegay. Alla wuxuu sheegay subxaana wa tacaala kuwii gaalada ahaa atawaasaw bih, atawaasaw bih. Ilaah baa qur'aankiisa ku gaalada Nabiyullaahi Nuux laga soo bilay Nabi Maxamed laga gaadhay aflagaadadan sameynaya ma isu dardaarmin, isku hab keliyay ku hadlayaan, aflagaadadada waa isku nooc. Aadda waxay rususha mid walba oo rususha aan ka soo sheekeynay iyo waxayaan ka sheekeynay baa rususha qolob kasta waxay ku odhanaysay wallaahi haddaydan waxaa joojin waddankanaga inaan ka saarin, haddii aad maaragtay ama waxaad yeelaysaan diintanada xunba awalba diin baynaysana maxaa lagu noqon? Macnaa waxaan ku jirta qurunkaa nala soo gelaysa labadaa mid idinka idiin taala. Nabiyullaahi Maxamed maxay yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam? War ninka waddankaan ka saara, war mehe ninka aan dillo, war mehe ninka aan xidhno. War haddaan ka saarno waa miishaar dabbi lagu soo kicin dabku samaysan, haddaan xidhnana waa una sii dayno. Turki baa jooga oo nimankii maadare faraqnaa baa jooga, haddii Turki baa inaga siitay. War ninka aan dillo, waa haddaan dillo dhiig baa laynoo qabsanaya, see yeelaynaa? Dhiigga laynoo qabsanaya reer aan dhiigga loo qabsan karin oo farbadaanaynu ururin oo qabiilooyin kala tagtirsan xaggay reer u kacayaan, qolday qabsa qolday siday intaasoo dhan. Kolka waxa falfiirka ugu horaa waxaa leeyahay rusushooda waxay ku lahaayeen waddanka waanay ka saarayn ama diintana dib ugu soo noqonaysa diinta Maxamed ugu lahaa. Marka ambiyada oo dhan iyo rususha oo dhanba isku siba wada loo aflagaadaynayey, isku sibaana loo gelayay. Waqaala wuxuu Waqaala aladiina kafaruu, waxay gaaloobeen, biilaahi kuwii gaaloobay, lirasuul rusushoodii waxay yidhahdeen: lanukhrijannakum, idinka saareen, min ardinaa, dhulkanaga waan idinka saaraynaa, oo latacuudunna, waad ku noqonaa, fii millatinaa, diintanada. Diin ma haystaan, diin lagu noqdo ma haystaan oo la tixraaci karo, laakiin waxaa qashinka ee wasaqday ku dhex jirto ee ilaahyadan qoryaha korka fadhinaad kusoo noqonaysa nala caabudaysaan. Ilaahay baa kolka wuxuu sheegaya rusushaas dhammaantood waxaa ilaahay wuxuu waxyooday kuwan annaga halaagayna iska daa, waxba isku waxaynin soo lama wada halaag. Reer Nuux waa la halaag, reer Cad waa la halaag, reer Thamuud waa la halaag, qoom Luud waa la halaag, qoom Fircoon waa la halaag. Lanuhlikana aalimiin, daalimiinta baan halaagnay. Ilahi subxana wataala kaga dardaara. Waxaa ilayhim Ilaahay wuxuu waxyo rusushii: rabbuhum, rabbood wuxuu yahay, lanuhlikana aalimiin, daalimiinta halaagnay, walanuskinannakum. Haddana qala maxaa loo qaada? Nuskinannakum, idin dejinee, alarda, dhulkan, min bacdihim, iyaga intaan halaagnay bacdiye. Daalika arrinkaas iyo abaalgudka waxaa iskale liman khaafa, ninkii ka cabsado, maqaami, aniga is-hortaagkayga qiyaame, wakaafa, ka cabsada, waciidii, aniga maaragtay waciidkayga ka cabsado, naar iyo cadaab iyo ciqaab ka cabsooday. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ballanqaadka u ballanqaaday inay halaagay u ballanqaaday. Maxaa kaloo u ballanqaaday? Iyaga intii la halaagay idinku inaad sii noolanayso, dhulka idin dejin oo dhulka idinku dhaxlaysa oo degaysaan. Ballanqaadkaana waxaa iskale ninka iimaanka leh ee mu'minka ee qiyaamo yaqaana ee Ilaahay uu hortago, Ilaahay xisaabinaya, ku xisaabtamaya maqaami, ninka ku xisaabtamaya ka cabsoonaya ishortaagkayga iyo wakhaaf waciidii, cadaabkayga iyo waciidkayga ka cabsoonaya, kaasaa iskale nasrigayga iyo guushayga iyo ballanqaadkan inaan inta ka halaago daalimiinta inay iyaga dejiyo. Qoladaasaa iskale alla subxana wa tacaala. Walanuskinannakum, idin dejiye, alarda. Oo hadda reerkii Fircoona kolkii la halaagay, dhulkii yaa degay dib ugu noqday? Midhihii iyo beerihii qusuurta ahaa iyo wixii oo dhan uu ninka Fircoon u samaystay, reer Bani Israa'iil baa daaqay waagii dib la dejiyey. Kolkaas qol walbana saamay kolkii halaagsan Nabi Luut, kolkii la yidhi faasirka eriga reerihii la baabi'iyey, waddankii isaga iyo intii mu'miniinta loo soo hadhay. Nabi kastaba kolkuu intii la halaago, Nabi Nuuxa intii doonta ku raray badada soo hadhay, intii kale way baaba'day. Walanuskinannakum alard, dhulkii idin dejine, min bacdihim, iyaga intaan halaagnay bacdigeed. Daalika waxaa iskale guusha iyo maarata wanaagga waxaa iskale liman khaafa, cabsooday, maqaami, ani maqaamkayga hortaagiday ka cabsooday, wakhaaf, cabsooday, waciidii, waciidkay ka cabsooday. Istaftaxuu, way fatxi, way nasri dalbeen, way gargaar dalbeen ambiyadii rusushii. Ilaahay bay gargaarka weydiisteen. Wakhaaba, waxaa hoogay, kulla jabbaari, naxariislaawo kulligii, caniidin lilxaq, xaqan ku madaxda ka madaxday un xaqa qaadanayay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu: wastaftaxuu, rususha oo dhan dhammaantood mid kastaba kolkuu maaragtay oo arkay inay barka madax tahay uu meel barigo waayo, korka uu habaarayay, Ilaahay buu nasri weydiistay, Ilaahay oo nasri iga dhag oranayay. Kolkaas wastaftaxuu baa yidhi, Ilaahay bay gargaar weydiisteen rususha dhammaantood. Muxuu dhahay Nabiyullaahi Nuux? Allah waa kii lahaa: laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayan, ilaa ruuxna kaga dhulkuliisi dega. Waa habaaray, rasuul kastaba wuu habaaray, qolada wuu habaaray. Kolkuu habaaray, wastaftaxuu, ay Ilaahay gargaar dalbeen ee laga qabanaya kolka laga halaagay. Wakhaaba, waxaa hoogay, kullu jabbaarin, naxariislaawo kulligii, caniidin, oo madax adag oo xaqa qaadanayay, kaas halaagay. Min waraa'i, hortiisa waxaa ah jahannamu ah, waraadadantii gadaasheedana horay. Wa kaana waraa'ahum malikun yaakudu kula safiinatin gasba, soo Suuratulkaafi maahay? Waraa, waraadu kolla waxay noqotaa horay, kolla gadaal bay noqotaa. Kolka tan waa tii horayda ahaa amaam. Min waraa'ihi, hortiisa waxaa kan caniidka ee jabbaarka hortiisa waxaa jahannam, jahannama ka horaysa. Wayusqaa, waana laga waraabay, min maain, biyo, sadiidin oo cariibi ehlunaar, oo maaragtay qashinka ama bulaacadda ehlunaarka ah. Cariibi ehlunaar maxaa la yidhaha? Maa kolka naartu shiido ay maroojiso ninka ehlunaarka ah, malaxda iyo dhiigga iyo qashinka ay ka maroojisay, yaa intuu kanaal meel qaaday barkadiinu meesha ayay ku yimaadeen fadhiisanayaan. Kolkaas kolka Ilaahay wayusqaa, kolka gubtaan naarteedana waraabiya, kaasaa la geli ka cabaa. Yatuufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan yashwi wujuuhahum bi'sa sharaab asxaabu murtafaqa. Imsa aayadihii Qur'aanku sheegay subxaana wa tacaala. Waxaas cariib ehlunaar baa la yidhaha. Dadka ehlunaarka bulaacadooda wax qashinka ee laga dhiibo yaa loo dhan cabba. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, min waraa'i, hortiisa jahannam, jahannama oo jahannam mutaysan kara gaalku, caniidka jabbaarku.
Wayusqaa waa laga waraabin min maan biyo, sadiidun oo bullacad ah, bullacadii ehlunaarka caliil baa layidhaha. Sadiidka waxaa la yidhaha mirilka, soomaalka mirilka la yidhaho, ruuxa ka milka ka baxa waxaas weeyaa sadiidu ehlunaar. Yatajaracu wuu ka kaban wixii wasakda ah ee malaxda iyo qashinka ah ee ehlunaar ka yimi yuu yatajaracu ka kaban. Walaa yakaadu ma dhowaanayo yusiiquhu inuu u maro, yusiiquhu inuu guriga ka dego, inuu guriga maro uu ka dego uma dhowaanayo, guriga uma mari karo xumidiisii iyo maaragtay foolxumadiisii iyo qashinimadiisa. Walaa yakaadu uma dhowaanayo yusiiquhu inuu gurigiisi ka dego, inuu ka degaba maamaarta uma dhowaanayo oo gurigiisa maro. Wayatiihi lmowtu, mowdkaa u iman, min kulli makaanin, dhinac walba uga iman. Wamaa huwa mana ah bimayitin mid dhimanaya. Wa min waraa'ihi, gadaashiisana hortiisana waxaa cadaabun cadaab qaliidun oo kan ku jira kaba sii adag. Waxba looma dhaafay gabla uu dhibay dhibay. Waxaa weeyaan Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay naarta markii la korgeeyo sadiidkaasu ka kaban, suurtagal lama aha buu uma dhowaanayo inuu gurigaas horumar uu ka dego, gurigiisa intuu ka dego inuu ka socdana suurtagal maaha, uma dhowaanayo. Haye, geeri baa dhinac walba u iman oo meesha naar lagu dhintaa, aakhira miyaa naar lagu dhintaa? Maya, laa yukhafaf canhum alcadaab, laa yuqda calayhim fayamuutuu walaa yukhafaf canhum min cadaabiha. Lagu xukumayo geeriyeeli mahayaan, cadaabkana laga fududayn maayo. Laa yuqdaa calayhim, ehlunaarka markay naarta galaan, walaa yukhafaf canhum min cadaabiha. Ila geeri waa raaxo, ruuxa dib ku jira geeriyada waa raaxo, dhib buu ka tegay, wax kaloo la kulmiya, geeri ma taala meeshaas. Kolkaas haddana waa lagu leeyahay wayatiihi lmowtu min kulli makaan. Waxaa macnaha looga jeedaa wixii wax dili jiray oo dhan baa dhinac walba kaga iman, laakiin dhiman maayo. Wixii geerida keeni jiray ee sabab u noqon jiray oo dhan, haddii dhul ugu dhufta ahaataya, haddii dab uu geliya ahaataya, iyo min kulli nooc kasta oo bini aadmi dil ku keeni jiray oo dhan baa kusoo dhaqaaq ee dhinac walba ka laakiin ma dhimanayo, ma dhimanayo. Wamaa huwa bimayitin baa kalu leeyahay, haakad baa lagu leeyahay wixii geeri keeni jiray oo dhan way ku iman, laakiin dhiman maayo, waa lagu ciqaabayaa. Kolkaas alla leeyahay subxaana wa tacaala weliba hortiisa waxaa sii ah cadaabkii ka sii daran, oo ka sii daran muxuu yahay? Ka sii daran baa usoo horreeya dhexe. Yatajaracu wuu ka kaban caygu ehlu naarkii buu ka kaban, wixii sadiidka ah mirirka ah meeshii yaalay buu ka kaban. Walaa yakaadu dhawaan maayo yusiiqu inuu dejiyo oo ka socoto, uma dhowaanayo. Wayatiihi lmowtu, geeri baa u imanaysaa, min kulli makaanin, jaha kasta wixii geeri keeni jiray ee dhib ahaa, soo dhibab adag ma keenaan, dhibkii geeri keeni jiray oo dhan baa dhinac walba kaga soo boodi, laakiin wamaa huwa bimayit, ma dhimanayo. Ogow, meeshaa laguma dhintee. Hadduu ruux jannana waa xayaatan abadiya, hadduu naar galana waa cadaaban abadiya, laakiin geeri ma taalo, geeri waa lagu kala tegi. Maxaa la meel iska arkeen ee naarka iyo janno dhexdooda iyo geeriya geeri inta la keeni. Kolkaasaa la qolo walba ma garan calaa suurati kabsh, isagoo wan u eg yaa halkaa la keeni. Kolkaasaa la ma garanaysaa? Haa, waan garanaynaa. Kolkaasaa la qawrici dhag laga sii, waa geeridii lafteeda. Kolkaasaa qolo walba khuluudun laa bacdaha mawt, waa waaritaanan ka ayni ka dambaynin geeri. Khuluudun laa bacdaha mawt, ehlunaarkiina saasaa la odhan, ehlu jannahina saasaa la odhan. Allah subxana wa tacala saasuu leeyahay. Wahum min waraa'i, hortiisana cadaabun cadaab baa qaliidun oo arag. Mathalu ladiina kuwii tusaalooda kafaruu gaaloobay birabbihim Rabbigood ka gaaloobay, acmaalhum camalkoodu karamaadin waa dambas oo kale, ishtadad ay kicisay ama ay ku dhabatay bihi isaga arriixu dabaylu, fii yowmin maalin ay ku dhabatay caasifun aad dabasha u badan tahay. Laa yaqdiruuna ma karayaan oo ma helayaan, ma xasilinayaan, mima kasabuu waxay kasbadeen calaa shay, wax thawaabi wax jiro ay ka helayaan ma jiro. Daalikaas huwa dalaal baadi weeyaan baciid oo fog. Alla wuxuu leeyahay kuwa gaalada ah camalkooda ay qabtaan xasanaadka kasilatu rixi iyo wixii wanaagsan baahiyaadka mustaxsanaadka ee masjidka la ordiye, la ordiye, biyaha la ordiye, muxuu ahaye waxa la wada daawada la ordiye, waxa la wada mustaxsanaadka ee reera sakaraad oo abaarasida tagaan noolaynaya, kuwaasoo kale camalkooda wuxuu la leeyahay dambas dabaylu ku fuuftay. Maalin dabayshu aad u kacaysa, dambas la raaciyey, maalin raadi u yaala hawada ma ku lumi sooma, dambas la raaciye hawada la geliyey ugu lamid yahay alla subxaana wa tacaala. Dambas hawada la geliyey ugu lamid yahay Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay.
Laa yaqdiruuna mima kasbu calaa shay waa maxay? Wax shay waa nakiro, wax ajri ah ha yaraade hase weynaada ay ka helayaan ma jirayaan. Laa yaqdiruuna ma karayaan oo laa yaxsuluuna ma xasilsanayaan mimaa kasabuu wanaaggaa waxa wejiga wanaagga ah ay sameeyeen calaa shayin wax wanaag ay ajri iyo fawaaqa iyo fadli ay ka helayaan ma jira baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Mathalu ladiina kuwii tusaale kafaruu gaaloobay birabbihim rabbigood ka gaaloobay, acmaaluhum camalkoodu, tusaalaha camalkoodu kamathali ramaadin, ka ramaadin waa dambas oo kale, ishtadad ay ku adkaatay bihi arriix dabayl ay kicisay oo dabayl ay ku qabatay, dambas ay dabayl ku dabatay, fii yowmin weliba maalin caasifin, dabayshu aad u dabasha kulan tahay. Maalmaha qaarkaas maalma waa dabayshu yar deganta, maalina dabayshu hawga kacayay leedahay, hawga hawgu kolkay leedahay. Maalin saas oo kalea dambas dabayli raaciyay, maalin meel lagu hagaagay heli sidaa dambaska meel lagu hagaagay hawada u kala raacay iyo camalkoodii meel lagu hagaaguna lahayn. Laa yaqdiruuna ma karayaan oo ma kasbanayaan ma xasilsanayaan mima kasabuu camalku wanaagsan ay sameeyeen calaa shay wax fadli iyo darajo oo ka helayaan ma laha. Daalikaasuna huwa dalaal baadiya albaciidu fog. Allah subxana.